Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha telefishinka SBC. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa si rasmi uga furmay shir ay yeelanayaan madaxda maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga arinsanayo khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xilalkii looga qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaga qayb galay magaalada Muqdisho 94 guradii kasoo wareegtay markii Turkigu uu noqday jamhuuriyad. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka tegay xilalkii iyo shaqooyinkii ay ka hayeen xisbiga Wadani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo tegay degmooyinka Salaxley iyo Sabowanaag. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa xilligan. Wararkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan goordhow, hase ahaatee.